Kalluumaysato Soomaali ah ayaa weli lagu la'yahay xeebaha magaalada Muqdisho kadib markii ay la rogmatay dooni ay wateen. Ilaa iyo shan ruux oo kalluumaysatada Soomaalida ka mid ah ayaa la tilmaamayaa in lagu waayay maalmihii lasoo dhaafay xeebaha magaalada Muqdisho kadib markii doonihii ay wateen ay la rogmatay, sida uu warbaahinta uu sheegay mid ka mid ah xubnaha iskaashatada kalluumeysiga ee magaalada Muqdisho.
Doomaha markii aan macnaha ka sheekeeyo, waxaa jirto cillado oo bilowdaan xilliyada dabeelaha oo hadda aan ku jirno kale isirka bilowgiisa hore, oo macnaha de markii uu bilaabanayo wuxuu sameeyaa iyadoo aan macnaha dabeelahaas habeenkii aan la filinayo oo lagu talagelin oo badda shibaar loogu talagelayo, oo markaas xilli shibaar lagu jiro, oo macnaha markuu soo bilaabanayo habeenkii marmar oo dabeelo goosgoos uu keenaya. Marka waxaa dhici karta dabeelahaas inay saameyn ku yeesheen, in matoorka cillad ay ku timid waa dhici kartaa. Maqnaashadooda taas inay sabab tahaan aaminsanahay, ma faham. Wallahi adiga hadda 27 ilaa iyo 30 maalmood ay naga maqan yihiin doomaha markii teebteeb u kala baxeen, laakiin 30kaas ay macnaha afartoodaba ay maqan yihiin marka laysku kekeeno. Markii aan ka sheekeeyo doonta, labada doon oo Liida ka baxday, min saddex saddex qof baa saarnaayeen, oo kolley doonta ugu horeysa oo la weynaayo waxaa waday Nuur Suufi Saajid. Iyada 7 maalmood maray maqan tahay kadib waa soo gashay, waa la helay, shareecay ku timid iyadoo matoorka ka hallaabay. Doon walba saddexaa saar markaan kuusoo kabo Ibrahim. Waxaan ka helay doon waaba soo naqatay oo Ilaaha keenay, 7 habeenay ma naga maqneen. Laba doonna waxaan ka helay mid hadda markaba inay saaran yihiin oo laba qof ay saarnaayeen oo ay joogaan Singapore ay joogaan, oo markaas badda ka qabtay oo ilaa hadda ay saaran yihiin, oo haddii hadda loo baahda kabtankii macnaha oo ay nagala soo xiriireen telefonkiisa, welina aysan markabka ka degin, laakiin laba nin ay doontaas ay ku baxeen, laakiin saddexda kun oo doon oo kale saddex qof baa saarneen. Marka midda kale magaalada Maldives laga sheegay, ayagana saddex ay ka koobnaayeen. Doontaas Singapore laga sheego hadda kabtanka markabka wada oo kasoo hadlo oo wiilasha ay la saaran yihiin na waxaa waaye labay ka kooban yihiin. Midda Maldiivesna saddex waaye. Saas waa marka doomanka badanaa waxay ku baxaan saddex ay ku baxaan, marka saasay u kala maqan yihiin. Midna waa soo noqota oo Ilaahay soo bixiyay 7 maalmood markay naga maqneen oo dhib badan ay la kulmeen iyo raashin la'aan. Waa noo sheekeeyeen, waraysigaan la yeelanay. Waxaan dhahnay, maxaa ciladan keenay in ay aad macnaa 7 habeen aad maqnaataan? Maxaa ciladaa sabab u ahay? Waxay dhaheen galabtii xoogaan matoorkii cilada aan ku aragnay markii aan galabtii aan dhigaynay. Markii subaxdii la gaaray oo malaygii iyo jeesadii annagoo ciladeena aan ka qabna aan sii dhiganay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.